Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad nagala socotaan, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan muuqaaladeyda hore waa uu ka duwan yahay. Waxaa marti inoo ah xaajiyadeeda, dumaashidiin. Iyadu waa Citizen fans ama Manchester City ay taageertaa, waa dhiigga. Aniga waxaa waaye waa ku dhibanahay, maxaa la dhahaa, markay Manchester City ciyaareyso. Marka iyadaa kolley hadleysa, iyadaa noo hadleysa. Aniga waxaa waaye wax badan mobile waa laiga jebiyey, maxaa la dhahaa, remote oo dhalada waa laiga jebiyey, wax badan City micnaha dacwaan u haystaa.
Magdhow ma kartaa?
Magdhow waa ka rabaa, magdhow waa ka rabaa. Xaajiyadeyda marmar madaxa xanuujiyaan, marmar waa u kala kiciyaan, laakiin hadda waa lagu aamini karaa, macnaha madaxa ku furan mo maanta, maadaama Manchester United ah xalay.
Laakiinse horta waa soo dhaweynaa asxaabtaada, kow dheh.
Haye.
Waa salaaman tihiin. Dadka meeshaan ka buuxo 114-ta ay ku salaameynaa, mafahanta?
Waa kaa qaadna.
Maanta madaxa i furan maadaama aan ahay Citizen fans, fahamteed? Marka meeshaana ma usoo fadhiisan reer Manchester United inaan ku dabaaldegoono amba haddaa reer Manchester City aan nahay, ma usoo fadhiisan horta, ma fahamte?
Waa tahay.
Waxaa ku qosleen waxaa waa reer Liverpool.
Liverpool maxay dhaheen? Liverpool maxay dhaheen? Macnaha u gambir dhiganaynaa, Manchester United aaminaynaa, City waana loo qabanaa. Maxaa ka leedahay ayaga?
Wallahi horta beenay iska dhaadhacsiiyeen, kow dheh. Reer Manchester Unitedna way mahadsan yihiin maadaama xal holofholof ay iska dhigeen. Cariir badanaa dareemeen, waa maxnuud.
Maadaama kulanka derby Manchester, maxaa dareemaysaa?
Maya, haddana ayaantan Manchester United, Manchester City highlineka dambe gadaalaa ka qaldan oo counter attack haddii lagu qaado dhib uu nagu yahay, fahmino?
Waa tahay, daafaca dambe ma sinno.
Ma sinno.
Line-ka ma sinno.
Sinno. Hal maraa counter attack way soo baxeen, dhac bag baa hal mar soo gediyey, waxaa loo dhigay Wiilkeena hore Sancho.
Sancho. Waa laga dhaliyay.
Qalqalana la geliyey marka, ma fahamteen?
Waa gartay.
Marka guula leeyahay, waa ku faraxsanaa inaan saddexdan dhibcood aan qaadano, waayo maadaama cariiri badan oona saarnaa oo Liverpool ee noo gambar dhiganaysay.
Hadda marka ma dhihi kartiin horyaalka waa qaadna macna?
Horyaalkan haddaa saa wax yeeloon waa qaadayna, waxaan u qaadayna.
Maya, macnaha marka taageernimo xagga la iska dhigo, macnaha adinkoo taageersan kooxdii misdhahoosin hadda Liverpool formkay ku jirto, markii oo City fans aad tihiin ama taageerayaasha City, macnaha horyaalkan waa dafteen.
Ani hadda kahor waxaa ku dhaha, daa xasuusata, ani haddii hal kulan la iga badiyo 10 kulanaa badinaa. Waa ujeedaa maho, hal maraa waxaa ii garaacday isbuucii hore, waa ogey Tottenham.
Tottenham.
2 isbuuc ma seexanin. Tottenham markii eena garaacday Everton taa ku dhigna, waa aragta maho, 1 gool iyo 0 ugu badanay. Marka waxaa rajeyneynaa haddii aan nahay jamaahiirta Manchester City, horyaalka inta ka dhiman 10 kulanaa noo harta, 28 kulanaa dhiilna maaho, inaa badino, win inaa ku qaadnaa ku dhahay.
10 kulan maaha?
10 kulan waa badinayna anaga.
10 kulan Liverpool ayaa ku jiraan.
Hadday ku jiraan saabaa ku jireen 1 iyo 2.
Waa tahay.
Reer Liverpool xanaaqinina kaftan leh waaya.
Ah, reer Liverpool ay horyaalkii rabaanba.
Ani Liverpool walaa horyaalka dadka u jeclaa waa because shantii sano ama saddexdii sano oo ugu dambeysay dadkii nala dagaalamaya waa moogdo. Dagaalkan sokeeye makaa yeelayaan Liverpool waa kugula dagaalamaya, laakiinse Manchester United iyo Chelsea horyaalka haddii la imaado eber ay noqonayaan.
Waa tahay. Marka laga soo tago xidigaha daafaca ee kooxda Manchester City, qaybta oo maxaa la yidhahdaa qadka dhexe ilaa weerarka, Xidigee ugu jeceshahay?
Maxaa ka leedahay? Aniga horta waxaa kow, lamber 1 waxaa ii yarkan lamber 6-ka Rodri, waxaa ii ah Bernardo Silva iyo Riyad Mahrez, saddexdaas In mar walba lagu bilaabo.
In lagu bilaabo.
Ninkan 100-ka milyan laga soo bixiyana zeer haddaa maqasho ninkaas waaye. Sterling waxaa siineynaa Maya.
Keedka.
Raaligelinoo naga mudayaa balaa Ronaldo.
Waa tahay.
Bilaabo Stones iyo Dias, Joao Cancelo iyo Walker dhexda hadduu ka dhigto, Rodri iyo Bernardo Silva Iyo Kevin De Bruyne oo garabkan saarto Riyad Mahrez, garabkan kale oo saarto Phil Foden oo noobana Jesus iiga dhigaa.
iyo Kevin. Wax kale.
Shan gool oo ku badi lahaa maalintaadii.
Jesus garab uu ka dhelsiyaa mararka qaar.
Oo xulkiisa markuu dhigana ma arkino.
Ah, nooba caadi oo toosan.
nooba caadiyaa laga dhigaa.
Marka ninkan basada weyn awalo oo madax xanuunka Champions League lahaa ilaa hadda Rodri dheelsii waa. Marka wuxuu rabo sameynaa, laakiin waa ku qaadanaynaa. Anaga Champions League la-aan la heesa ma ahanay. Inta kale waa ku fiicannaha.
Waayo, saaxiibadii ugu dambeyn maxaa leedahay?
Saaxiibadaada waxaa leeyahay wax meesha aniga reer Manchester City le usoo gala horta. Inta kalena waa salaama, laakiin reer Manchester City inaa hambaliyada la qaataan usoo gala meeshaan. Reer Liverpoolna inay caadi iska dhigaan. Reer Manchester Unitedna shayaadiinul xumraa waxaa u rajeynaya deelkan ka muuqda inay kasoo kabsan doonaan, top fourkooda ay imaan doonaan. Arsenal hay maqashiin horta.
Arsenal afarta sare joogtaa, saddex
Iga wadniya, Arsenal ay usoo dhiginaya. Manchester, come on, bye bye.
Darisnimo miya?
Derisnimo, bye.
Waa tahay.
Peace.